Haddii la qiimeyn waayo, la sharfi waayo, laga xishoon waayo, runtii dagaal Ilaahay ayaa dhaca iyo ciqaab, walow culimmadu weliba ay yihiin dad ku sifaysan sunnihii rasuulka iyo habdhaqankii nebigeenna Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin hadalku wuxuu keenayaa karbaash kale oo ku dhici lahaa qofka. Aamusku ile waxa weye Ilaahay baa ku amray rasuulka ayado Qur'aana aamuska iyo qofku hadduu Ilaahay ku daayo qofka karbaash baa ku dhacaya, laakiin digniintaa waajiba qofka in la digo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalima tasliima kasiira. Uma ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan uga mahadnaqayaa Bulsha TV. Runtii warbixin ayaan rabaa inaan halkan kolley jawaab falcelina inaan ka soo jeediyo, taasoo ku saabsan runtii horta guud ahaanba bulshada Jamhuuriyadda reer Somaliland waan salaamayaa, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Axmed oo Cali iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta qaranka ee sida golayaasha, culimaa udiinka, waayeelkiiyo waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, guud ahaanba qurbajoog iyo qaranjoogba. Maratan thaaniya taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, xogta iyo warbixintaan doonaya maanta halkan inaan ka tabiyo waxa weeye, runtii dadkeenna waxaa ku jira birimageyda ayaynu leenahay, birimageyda bulshada dhexdeeda ama dadka la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqd. Runtii doorka culimada oo nin culimo ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa runtii dembi iyo faldembiyeed laga galay, walowse cidda ka gashay xagga Rabbi ay runtii jawaaba ka helaso. Dadka culimmadu waa awliyada Ilaahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimada wax kala maha, culimada Ilaahay iyagaa waxa weeye ka baqa oo ah waxa weeye maxaan ku dhahdaa dad Ilaahay xamalatu diin ah oo runtii ah warasul ambiyaa. Marka culimmadu kulley fadliga iyo darajada ay leeyihiin Qur'aanka iyo sunnahaba waa laynoogu sheegay. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam warasatu lambiyaa, dhaxalka ambiyada ciddistaa waa culimo. Culimmadu dadkeenna muslimiinta ah karaamo iyo sharaf aad u weyn bay runtii ka mudan yihiin agtooda. Sidaa daraaddeed nin ka mid ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, culimmada ugu mudan ee akhyaarta ah, oo magaciisa la yidhaha Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil Aala Sheekh, oo runtii ah sheekh culimmada reer Somaliland iyo guud ahaan magaca Soomaaliba qadarin iyo qiimo weyn loo hayo, ayaa clip baa wareegaya ku dhex jira waxa weye social mediaha. Clipkaasoo waxa weeye macno hadal jaajuusnimo iyo xan ku salaysan oo lasoo dhigay hadda baraha bulshada. Runtii shalay markii aan arkay aad imuu sii raadin, laakiin wixii hadalkii baan usii fiirsaday ilaa xalay ilaa maanta social mediaha aad buu ugu jiraa. Nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo ahaan jiray guddoomiyihii xisbiga UCID iyo nin taliyihii hore ee maxaan ku dhahdaa sirdoonka ee dowladda Somaliland waqtigii madaxweyne Muuse Biixi, hadal ay hoos iyagu isku yidhaahdeen oo xan iyo dembi ah oo bannaanka timid, waana kashifaad Ilaahay kashifayo hadalladaasi. Qof kasta oo dareen garasho aada u sarraysa leh ama damiirkiisu fayow yahay runtii uu ka damqaday waxyaabaha noocaasa. Dadka mas-uuliyiinta sheeg lagu macnaha hadalla noocaasa dad mas-uuliyiin sheeganaya inay ka soo baxdo, oy weliba dadka sharafta iyo qiimaha leh bulshada dhexdeeda oo culimmada ah wax noocaasa loo geystaa ay foolxumo weyn tahay. Horta way ku mahadsan yihiin bulshaweynta daawatay reactionka ay ka bixiyeen ay ku difaacayaan sheekha. Waxaa jirta dadka mas-uuliyiinta ee madaxda soo martay bulshada Soomaaliya meel kastaba ha joogto, way soo jirtay taariikhda gefka dadka ka gala culimmada iyo halkay ku dambeeyeen. Siyaad Barre ugu horreeyey oyna ogeyn 1974 markii uu barnaamijkii shuuciyadda ahaa, ideologiga qaldanaa ee falsafatu shaydaaniya ahaa oo ku dabaqayay bulshada Soomaalida xeerkii dhaqanka ee uu waxa weye.
Ragga iyo dumarku inay siman yihiin oo uu weeraray Suuratu Nisaa iyo aayaadka ku jira Ilaahay iyo rasuulkiisu bas yidhaahdeen kitaabkiiyo sunnaa, isagoo khilaafay arrinkaa. Markii uu ka bareeray isagoo awooddii maamul iyo madaxweynenimo sheeganaya, ee runtii reactionkii laga bixiyey iyo radu ficilkii laga bixiyey, kow waxaa hormood u ahaa dee culimmada. Culimmadu markiiba waxay galeen difaac ay difaacayaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Islaamka, iyagoo difaacaya Suuratu Nisaa, weliba khaasatan hadalkoodii ay xaqa caddeeyeen, qowlulxaq walow kaana mura, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Culimmadii markaasaa diinta u difaacday na intuu qabtay buu laayey. Dagaalka halkaa ka bilaabmay halkuu ku dambeeyey waynu ognahay. Macnaha mujtamaca Soomaaliyeed baan sheegaya. Qisas badan oo Qur-aanka Ilaahay nooga warramay, dadka awliyada Ilaahay, imtixaanka ambiyada la imtixaamo iyo mu'miniinta, nebigeenna Maxamed suubanihii sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada dadkii dhibay iyo waxay ku dambeeyeen. Culimmaduna waa warasul ambiya. Marka ninkaasaa u horreeyey dhibkii xilligaa bilaabmay oo kaa maanta halkii uu ka dhacay ilaa maanta ay taagan tahay, ilaa laga tooba keeno dadkii u sacabatumaya ama arrinkaa ku raacsanaa. Arrimahan Ilaahay baa jawaabaha ka bixiyay. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, uu nebigeennu inoo sheegay: "Man caadaa lii waliya faqad adabtahu bilxarb." Qofka la dagaalamo addoommadayda, awliyada Ilaahay, ha u diyaar garooba dagaal. Marka Ilaahay baa waxa weye tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsisaa ku sheegay, nebiguna inoo soo wariyey. La dagaalanka culimmada iyo wax ka sheegooda iyo dhibkooda Ilaahay baa jawaaba ka bixiya. Waxaa tusaale u ah haddaba Faysal Cali Waraabiya arrinkaa ay duubeen ee social mediaha dhex maraya. Waxaan inagaga filan runta markaynu ka hadalno, Faysal xilligaa uu arrinkaa duubay iyo ninka ka duubay, labadii ninba maanta way ka baxeen khadka. Weliba Faysal khaasatan, xisbigii UCID iyo madaxnimadii uu doonayay labadiiba meesha way ka baxeen, way ka masaxan yihiin. Waxaanan qabaa jawaabaha Ilaahay bay ka mid tahay. Horeba oo kii uu soo bixi jiray, waxaana uu qarsoonaa dagaalkan uu galay ee uu la galay nin ka mid ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha iyo sharafka kule, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Dib markaanu jalleecno, waa cibro. Xisbiga Udub ayaa isaga laftiisu ahaa xilligii la xidhay imtixaan buu ahaa. Sheekhu muddo dheer buu halkaa ku jiray, dulmi buu ku xidhnaa iyo cadaalad darro, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu beegsaday. Xisbiga UCID baa UDUB baa isna khadka ka baxay. Backgroundka iyo historyga, sooyaalka taariikhda ama qisaska waxyaabaha, factabiruu yaa ulil absaar buu Ilahay Qur-aan ku sheegay. Faysal iyo UCID waxa uga horreeyey Udub. Waxaan qabaa anigu xadiiska xadiisulqudsiga, "Man caadaa lii waliya faqad adabtahu bilxarb", ee Ilaahay uu inoo, maxaan ku dhahdaa, u waxyooday nebigiisa Maxamed sala Allahu alayh wasalam, xabiibullah, ee nebigu inoo sheegay in dagaalkii Rabbi ay tahay. Masaxadda Udub laga masaxay meeshu waxay ahayd gafka ninkaa culimada laga galay. Tii mid la midaa Faysalla ku dhacday, waayo arrintana way qarsoonayd. Sababahu meesha uga baxay bay ka mid tahay. Dee weli mar la dhibay, mar labaad la dhibay, labadiiba khadkay ka baxsan yahin. Horta intaasaa alxamdulillah tusaale ah, laakiin waxaan uga socdaa oo igu kalifay inaan halkan jawaabka bixiyo radulficil midi waa mida waa darajada iyo culimada. Saasaa culimada kalena aan u difaacaya oon leeyahay waxa weye bulshaweynta reer Somaliland guud ahaanba, nin kastoo madaxa iyo guud ahaan shacab weynahaba, dadka inoogu akhyaarsan bulshadeenna ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka inagu faray: "Adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum." Wa ulil amri minkum waxaa ugu horreeya culimada number one ah ama kaalinta koowaada. Madaxdu way isxigaan, madaxda jecla jecela adeecda, weliba culimada ku xidhan, sidii salafuna saalix, saxaabatu rasuulullah ridwaanullahi calayhim ajmaciin, wataabiciin wataabicu taabiciin. Saa daraaddeed culimmada haddii la qiimeyn waayo, la sharfi waayo, laga xishoon waayo, runtii dagaal Ilaahay ayaa dhaca iyo ciqaab. Walow culimmadu weliba ay yihiin dad ku sifaysan sunnihii rasuulka iyo habdhaqankii nebigeenna Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Anaa ku matala sheekha, waa sheekh waxa weeye reer Somaliland, magaca Soomaaliya oo dhanna waxa weeye qiimo weyn ku leh. Waxa weeye litacaarafuu weeye qabiilku sidiisaba, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum atqaakum baa dabataal, sadaqa Allahu alxaq. Marka sheekha ab iyo isir baanu wadaagnaa, magaca gasho golaha anaa ku matala guurtida Upper Houseka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo xigtadayda uu yahay xagga litacaaruf wey, xaggan kalena dee uu iga karaamo badan yahay aniga, oo alumma, sheekh alumma wey. Waxay igu kaliftay markaa af mas-uuliyadeed anoo ku hadlaya, maadaama ay labadaa ninba af mas-uul xilligaa ay warkaa foosha xun u duubeen, ta reerka aan ka dhashay, dhaqankooda, suldaanka guud, ugaasyada, salaadiinta iyo beelweynta Akisho, runtii iyaga arrinkoodu waa mid mustambeed ay u yihiin. Labada ninba reeray ka dhasheen, taasi waa gogol reereed iyo dhaqanka Soomaalidu siduu ahaan jiray. Laakiin af mas-uul baan anu ku hadlaya oon ku difaacaya cirdiga iyo sharafta sheekha wax laga sheegay oo hore loogu jabay, haatanna lagu jabay, iyo dad kale oo fara badan oo culimo ah oo awliyada Ilaahay, inaan lagu degdegin. Culimmadu waa isku wada mid dhammaantood, in loo difaaca waa waajib, in maxaan ku dhahdaa loo hiiliya waa waajib. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Aqoontan sheekha uu leeyahay waa nin aad u dulqaadiyo sabir badan, runtii cafiskiisuna badan yahay oo sifadaa wuu leeyahay. Haddaan la tashan lahaa, odhan lahaa miyaan ka hadla arrinka, iska daabo iyo odhan lahaa, waan garanayaa sheekha, dabeecaddiisaan aqaanaa, waan aad u dhowrsoon, iska cafiya cidda dhibta, horena way u dhacday. Laakiin hadalku wuxuu keenayaa karbaash kale oo ku dhici lahaa qofka. Aamusku ile waxa weye Ilaahay baa ku amray rasuulka ayado Qur'aana, aamuska iyo qofka hadduu Ilaahay ku daayo qofka karbaash baa ku dhacaya, laakiin digniintaa waajiba qofka in la digo. Ilaahay baa ku yidhi tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed si caamana u khusaysa mu'miniinta: caaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum fahuwa khayru lisaabiriin wasbir wamaa sabruka ila billaah ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Sadaqa Allahu alxaq. Waxaan kusoo murtiyeynaya hadalkayga labadaa nin ee xilligaa mas-uulka ah hadda wax alla waxay yihiin ma jirto. Anoo ku hadlaya afkayga xubinnimo iyo afka reerka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golaha guurtida aan ku matalo iyo af mas-uulnimo ah, difaacan sheekha ku difaacaya cirdigiisa iyo sharaftiisa, gafkaa ay galeen labadaa nin yaan la tiigsan doono sharciga u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland oonan kaga hadhayn marnaba. Waxa weeye kana difaacaya sheekha waxaan dhaqan aanu lahayn, horena loogu gafo, lagu jabay, haatanna lagu jabay, oon dadka xasuusinaya isaga iyo inta la midaba difaac baanu taaganahay mar walba. Alculamaa alculamaan ahay, alxamdu lilah xamda kasiira. Culimmadu sharafay naga mudan yihiin. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay iyo madaxda qarankaba, ha la ilaaliyo culimmada, ha laga ilaaliyo ereyada aan munaasabka ahayn, ha laga xishoodo. Maxaa ka dhalanaya haddii arrinkaa waxa weeye xuduuddeeda la dhaafo? Karbaash min Allahi yaa ka dhalanaya. Awliyada Ilaahay, Ilahay aayad Qur'aan uu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waman yatawala Allaha warasuulahu aladiina aamanuu faina xisba Allah hum alqaalibuun. Xadiis alqudsigiina muxuu ahaa? Man caada lii waliya faqad adabtahu bilxarb. Arrimo noocaasaa ka dhalanaya. Culimmadu diinta inoogu naseexeeyaan, alxamdu lilah xamda kasiira, dhaxalkii ambiyada sidaan waa diinta laynagu faray inaan ka dambayno, ixtiraamno culimmada. Culimmadu karaamadooda iyo sharafkooda maanta o dhan haddaynu ka hadalno kama baxano. Marka madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay ha laga xishoodo dadka awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta, guud ahaana bulshada ha laga xishoodo. Aakhiraad dambayso, adduunyadu waa 4 maalmood, nolosheedu waa muddo yar oo kooban. Aakhriya adduunyaba xisaab baa u taallo. Qofku hadduu ku fogaado uu meel kaga dhaco dadka dhibo. Dadka mu'miniinta ana aad baa la isaga ilaaliyaa. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa aye buu waxa weeye buu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam, qofka carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka badbaadaan dadka muslimiintu. Saas daraaddeed naftayda iyo dhammaan bulshaweynta waxaan ugu naseexaynayaa aynu ahaano dad ku sifoobay xadiiskaa nebiga: almuslim man sallama almuslimuun min lisaanihi wa yadihi. Xadiiskii kale nebiga ahaa sala Allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluhu wayasiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat: ataqwa haahuna, ataqwa haahuna, ataqwa haahuna, ila aakhir alxadiis. Almuslimu cala almuslimi xaraamun maaluhu damuhu wa cirduh, oo kama qaala Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa macno weyn baa ku jira, wax laynooga digay iyo wax layna faray.
Saa daraaddeed kelmaddayda waxaan kusoo khulaasaynayaa, war aynu noqonno dad is-ixtiraama oo sida loo kala mudan yahay dadku, weliba dadka akhyaarta ah ee qiimaha inagu leh ee diinta laynagu faray inaan ka dambayno, culimmadu ay koog ka yihiin, madaxdana wixii daacat Allah wa daacat rasuulullah aan ku adeecno, wixii qaladana aynu hab naseexa wax isugu sheegno, insha Allah bidillahi. Dadkeenna karaamada iyo waxa weeye qiimaha lana aynu runtii waxa weeye sida Ilaahay iyo Qur-aankii rasuulka iyo Ilaahayba ayna fareen aynu maxaan ku dhahdaa yeelno, dad is ixtiraamo dhexdooda oo isjaajuusin, isxastin, waxa weeye oo isqiimeeya. Maalmahanna waxaa aada u batay muranka iyo arrimaha qabiilka oo koofiyadaha iyo cumaamaduhu runtii jawaabo badan oo naxli ku ah ummadda bulshada dhexdeeda oo kala qaybanayso, dumarka ay isu jawaabayaan iyagoo reere kala sheeganaya. Raggii waaweynaa ee darkaso ee duubka qaatay faan iyo hadalla aan munaasab ahayn oon bulshadan qaran baa la doonaya ee waxa weye waxaan maanta lagu noqdayna waa arrin aan munaasab ahayn. Taana waxaan ka digayaa Ilaahay ha loo noqdo, qarannimo ina deeqda. Somaliland waa loo wada dhashay, nin ka xigaa ma jiro. Mustawihii khayrka ku jira ee dhexdhexaadka loo soo noqdo, khayrul umuur awsaduhaa. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan leeyahay bulshaweynta Jamhuuriyadda reer Somaliland guud ahaan, xisbulxaakimka iyo asxaabta macaaridkaba iyo guud ahaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa loo baahan yahay. Ducaan ku soo khatimayaa, ducadaasi waa duca caama, khaasna ku ah waddankeenna, waa ducadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam: Allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa'a wasaa'ir albilaad almuslimiin. Gargaarow Ilaahu isha biligtu leedahay yaa Rabbi noogu gurbo. Arraxiim Ilaahu naxariistaada gaarka intaad ugu nimcaysa ambiyadu ka saadiqiinta idilkood, shuhadada la safanaya, saalixiinta raacday safafka dhammaantood. Arraxiim Ilaahu saaxiiba nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebiga inta raacday rumays jeclaataa deecda yaa Rabbi naga yeel. Sala Allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaan.